Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marxaban jamiic biljamiic, dhammaan walaalaha ku taxan page-ka Suhayba Badqas, waa salaamantii meel kastoo joogtaan. Waa anigoo Ustaad Fartuun Maxamed Cusmaan. Waxaan ka hadlaynaa maanta, haddii la yiraahdo, darsigii hore xiriir la leeyahay darsiga qubayska, sida looga qubaysto gabadha isu daahirinayso, ama hadda noqoto dhiigagii gabdhaha, maxay tahay, umusha iyo xaydkii ama janaabadii, xaggee ka bilaabaysaa? Marka iyadana waa shay muhiim oo cibaadada la xiriiro, ceebna ma ah in la sheego, waa shay xaq ah, nabigana la weydiin jira, shareecadana ku qoran, in la barana la rabo. Maxay ahaato, gabdhaha iyo wiilasha markay soo qangaaraan, sidee xaydka ugu qubaysanaysaa, sidee si janaabada ugu qubaysanaysaa? Muxuuse sameeyey nabiga alayhi salatu salaam? Caaisha ka warinaysa xadiiska, hataa rasuulka inay Caaisha iyada isla qubaysteen, hal weel ku wada qubaysteen, hal marna isla qubaysteen janaabada, oo asagana biyaha u dirsanaya, iyadana biyaha. Taasna dadka isqabo ay isku soo dhaweynaysa, waxyaabaha jacaylka dhaliya kamid tahay in hal mar isla qubaystaan lamaanayaasha. Waana sunno oo maxay ahayd mahjuura oo laga tegay oon lagu dhaqmin, oo dadkeenana xataa ay u arkaanba xataa inay ceeb tahay, laakiin ceeb ma aha. Nabigaa sameeyey calayhi salatu salaam. Wax kastoo nabigeena sameeyena annagana waa macalinkeena, inaan ku dayano sunnadaas, in la soo celsho oo dadka maxay ahayd khilaafaadka qoyska ayay yareynaysaa. Caaisha radiallahu canha ayaana si toosa u sheegtay cilmigan axkaamta iyo guriga ku saabsan iyo dahaaradan, inta badan Caaisha soo warisa radiallahu canha. Marka kow, qofka muxuu sameynaya? Gacmantaada saddex, gacmahaada ayaa saddex jeer dhaqaysaa. Saddex jeer markaad dhaqdo kadibna farjigaada ama xubinta taranka ayaa dhaqaysaa oo nadiifinaysaa. Wixii dhiig ama janaabo ama maxay jamaacaha ayaa ka nadiifinaysaa. Markaad nadiifiso kabacdi, saddex jeer yaa oo biyo ah oo fara badan yaa madaxaada oo faraha gelgelisay oo gacmaha saad u gelisay ayaad ku qubaysanaysaa oo dhaqaysaa. Kadibna jirka intiisa kalaa la dhaqaya, kadibna jirka intiisa kalaa la dhaqaya. Xadiiska Maymuuna yaa nebiga saa u sharaxday. Markaas tir mara ayaan u dhiibay, tir mara waa shukumaan camal oo kaleento. Shukumaankii nebigu waa iga diiday tiri, biyihii gacantiisuu saas isaga firdhiyey markuu janaabada ka qubaystay. Dhiiggiina waa lamid sida xadiis kale Umu Salama iyadana, tintaydoo daban ma qubaysan karaa? Marka nebigu weydiisay calayhi salatu salaam, haahu yiri, korka biyaad. Waxay tiri, aniga waxaan ahay tiri qof dumar oo tinta dabato mar kasto, markaa xaydka ka qubaysanaya maxaan sameynayaa? Markaas wuxuu dhahay, biyaha kor uga shub saddex jeer, marka inaad hubsato biyaha jirka inay wada galeen oo markaa maxay ahayto dhiiggi maxay ahayto. Maxaa marka looga qubaysanaya dhiigga nifaaska ama dhiigga xaydka ah ama janaabada? Maxaa looga qubaysanaya? Sababta looga qubaysanaya, xikmada maxay tahay? Xikmada waxaa waaye qofka dhididka xilligaas uu ku jira, gabadha dhiigga ka socda ama umusha ay tahay, maxay ahayd, dhididka ka imaanaya wuu ka duwan yahay marka kaleo caadiga ay tahay. Waa dhiig shucuur ah leh oo dareen ah, waxoogaa ur ur leh. Marka waa inaad iska nadiifiso oo jirka dhan ka wada dhaqdo yaa muhiim ah. Marka taasaa xikmada shareecada maxay u samaysay. Research hadda la sameeyey oo dadka reer galbeedka nin yahuudi uu sameeyena wuu sheegay gabadha muslimada wuxuu almar'a almuslima andafu imra'atin fi lcaalam u dhahay, waa gabadha ugu nadaafad badan gabdhaha caalamka uu dhahay. Sababta maxay tahay? Wuxuu sheegay qubayskuu sheegay, markay dhiigga ka qubaysanayso, markay dhiigga ka dhamaado way qubaysanaysaa, markii dhiigga umusha ka dhamaado way qubaysanaysaa, markii janaabo iyo jamaac gogol ninkeeda la samayso way qubaysanaysaa. Wanaagga qubayska uu leeyahay iyo jirkeeda inuu marnaba soo ureynin yuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay maxay ahayto ciddada faa'iidada ay leedahay, oo ma gabadhii markii maxay ahayto la furo 3 bilood in ciddadii nadiif ay ka noqoto, oo markaa ninkii hore la dhaqankiisa meeshaas uu meesha ka baxo ay nadiif ka noqoto. Saddex, waxaan ka wadaa saddex xayd markuu ku dhaco oo talaatata quruu marka uu ku dhaco kabacdi kale nin kala guursan karto. Markii laga dhintana 4 bilood iyo 10 beri shareecada u samaysay, waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaaja yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra. Maxaa 3 bilood iyo 10 beri looga dhigay? Murugta iyo maxay ahayd naxdintii geerida in maskaxdeeda ay ka dhaqanto, kadibna markaas qofka doonto ay guursato ama iska joogto sida ay markaa iyada ay xal u aragto. Marka taasaa marka uu dhahay marka almara almuslima andafu imra'atin fi lcaalam uu dhahay. Waxyaabaha cudurada iyo maxay tahay ku dhaca dadka kalo gabdhaha ama sexiska laga qaado, gabdhaha muslimadda Ilaahay shareecada way ka maxay way ka badbaadisay, qubayska looga badbaadiyey iyo ciddada. Marka laba kacna waan sheegnay oo maxay gabadha goor markuu kaa dhamaado ood hubsato yaad ka qubaysanaysaa, ha degdegin ilaa xaydkii dhamaado, ilaa umushi dhiiggii umushi uu kaa dhamaado, alqusa albaydaa, qoyaankii caddaamo ku yimaado ama meeshii angegto, markaasaa isdaahirinaysaa, markaasaa isdaahirinaysaa. Xadiis kalaa jiro, kulnaa laa nubaali alkudrata wasufrata. Marka carun carunka yaryar oo imaado Umu Cadiya markay la danka maanaan geli jirin, salaadeeda way wadanaysaa, cibaadadeedana way dhamaystiranaysaa. Marka intaasna waa qubayskii. Marka waxaa jira marka gabdhaha qaar waxay kuweydiinayaan ay kuleeyihin maxay saaluunka kaleeto, madaxa intay soo dhaqato, gooni usoo dhaqdo oo tinta soo hagaajis, kabacdi haddana jirka intiisa kala dhaqaysaa. Waxaa fiican sida shareecada sheegtay inaad raacdaan wanaagsan, sababtoo ah markaa madaxii gooni u dhaqdo, markaa waxaa niyeysta madax basaa gooni u dhaqdo, jirka intiisa kale maada dhaqin, waa kala saarta. Marka waxaa la xilligaad isdaahirinayso, kow marka hore qubayso, Oo sidii shareeca la isku daahirna isku daahiri, oo maxay gacmahaada dhaq, oo meesha xaydka nadiifi, madaxa saddex adoo madaxaada dhaqda, kabacdi saaluunka aada tinta soo dabo. Sidaasaa kuu wanaagsan. Markasta shareecada inaad khilaafto ma fiicno, inaad khilaafto ma fiicno. Markaa kala saarto, madaxina gooni u dhaqdo, jirka intiisa kala gooni u dhaqdo, qubays caadi uu noqonaya, qubayska shareecada waafaqsanaa ma noqonayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.